Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay soo agaasimeen dhalinyarada degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhalinyaradani ay sheegeen inay taageero weyn u muujinayaan xisbiga mucaaradka ee UCID iyo gudoomiyahooda. Sidoo kale gudoomiyaha munaasabadaasi waxaa kala qayb galay qaar ka mid ah hogaanka xisbiga iyo xogayaasha xisbiga UCID. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisay kulankaasi.
Waxaan guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa oo aanu kugu yeedhnay aqoon-yahankii labada degmo iyo marti sharaf daneeyayaala ilaa Togdheer ilaa Gabiley. Waxay u badan yihiin beel dhan oo intaa degtaa oo doonaysa inay markii hore qabyaaladii ay ka baxeen maantana ka baxaan.
Qaranka Somaliland wuxuu u baahan yahay hogaamiye daacada oo ka fog eex, qabiil iyo qof soo dhawaysi. Wuxuu doonayaa inuu helo hogaamiye jecel horumarka iyo hiigsiga qarannimo uu leeyahay. Taasna waxaa ku suntan guddoomiyaha caawa aan idin hor keennay ee guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen.
Hadday gabadh tahay iyo hadday wiil tahayba, qofkeed u arkaysid inuu waddanka wax ka bedeli karo oo annaga shaqa abuurna siin karo oo maskaxdii waxay ku jirtaa dhalinyartii. Imka odayaashu way waaweynaadeen, annagaa bedeli karnaa. Marka waxaa fiican inay annaga na siiyaan jaaniska si aan waddanka wax uga bedelno. Guddoomiyaha xisbiga waxaan leeyahay, waad ku mahadsan tahay xafladdan aad nagala soo qayb gashay. Haddaad dhalinyarta soo dhawaysidna, annaguna waxaan xubnaa inaanu codkayaga si fiican kuu siin doono haddaad wax naga.
Dhinacooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyay dhalinyaradan qaar ka mid ah xogayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Faysal wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland. Faysal waa bidhaan u soo mudhay Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal maaha qof ku suntan qabyaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal wuxuu taageeraa dhallinyarada iyo haweenka. Faysal waa nin guddoomiyaha keliya ku dhiiraday inuu soo sharaxo 10 haweena oo ka mid ahaa.
Doorashadii berigii dhawatay inoo qabsoontay ayay bilaamatay in waxa weeyaan dhalinyaradii ay isweydiiyaan doorashooyinkii hore ee qabiilka wax lagu doortay halkayna dhigeen iyo waxay natiijadoodii noqotay. Maantana dareenkaasi waxa weeyaan dhalinyaradu way ka buuxsan tahay, way og tahay. Dhalinyaradu ma wax beddesha. Dhalinyaroy, maanta idinkay gacantiina ku jirtaa inaad wejigan ayn xaaladan ayn maanta ku sugnayn ilaa iyo xaaladihii hore inaad uga beddeshaan. Shakina igama jiro inaad beddeli doontaan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa hortuu 26-ka Juun iyo Koodbuur runtii qabyaaladda ma yaqaanaan, waayo waan idiin caddaynaya. Doorashadii madaxweyne Riyaale codka ugu badan wuxuu ka helay 26-ka Juun iyo Koodbuur. Markay Maroodijeex noqoto, Siilaanyo noqoto, codka ugu badanna wuxuu ka helay Koodbuur iyo 26-ka Juun. Tii saddexaad ayuu Muuse isna wuxuu ka helay codka ugu badan ayuu ka helay. Markaa saddexdaa madaxweyneba dee qabyaalad ma ahayn. Kan dambe unbaa inagu soo dhacee, dee labadii horeba dee waxay ahayn Somaliland.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey dhalinyarada degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ee munaasabadan ku casuumay, isagoona uga mahad celiyey inay xisbigaasi la barbar taagan yihiin taageeradan ballaadhan, islamarkaasina looga baahan yahay sidaasi oo kale xilliga doorashooyinkana inay garab istaagaan.
Faysal abtiyaal waa laga abtiya wanaagsan yahay. Beri baan Ismaaciil Cumar Geelaan ayaan gantaal yar ku dhuftay moogti. Markaasaa shan abtiyaashay oo gabadhi ay ku jirta yaa TV-ga ii soo fadhiistay oo daafacaya gacalka. Markaa nin reer Burco Shootali la yidhaah ayaa maqaal qoray. Wuxuu qoray: "Faysalow, Cigaal baa kaa abtiyaal wanaagsan." Bahalkii oo lasoo daabacay ayaa la iigu keenay Mansuurkan aan saaxiib igu keenay.
Nin reer Berberi masuul baa dhegeysa Faysal waxa ku haysta. Codkii markuu siin waayeen haddana way ku aflagaadeen adigoo dalkii daafacaye, sidaas soo Cigaal kama aad wanaagsanaa. De marka waa in isdaafaca. Waxaan hadda waxaad ku tirahaa ana Cigaal waan ka habaryara wanaagsanay baan ku yidhi. Dadka i taageeraan waxay igu taageeraan Faysal nabadii buu ka shaqeeyey, Faysal Khaatumuu ka shaqeeyey, Faysal Xagle Jooshuu ka shaqeeyey, Faysal wuu isdul qaatay, Faysal Walaweyntuu iska celiyaa. Qof odhanaya Faysal programkiisu waa caynkaa iyo caynkaa soo akhriyay political programka ma jiro. Haddaan moodayo inaan bahalka la akhriyeen 2 sanaan isqorinay bahalkaas, ma waan waqti iskagama qaqaaseen, halkan waan ka soo kici lahaa lahaa kan ka kaca. Markaa waa runtiise akhriya, akhriya, akhriya program. Dadka waxaa lagu kala saaraa akhri programka. Madaxweyneyaasha systemkan qaadanay, madaxweynaha lagu kala platformkiisa lagu kala qaata. Berigii dhaweytaan doodinay aniga saddex xusbi tiyuubka eega. Anigu waxay igu waxayaan wax aan qornay oo barnaamij loo ajenda leh. Maalinta waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan iyo Cilmi iyo Muuse haddaad doorataan gidaaraday ka soo kaceen xagee la tegi doonaan? Program ma leha baan ku yidhi. Khudbadayday ku jirta. Markii dambe magaaladii observerska ahaa waxay yidhaaheen, waxnu hadaan lahayn wuu helayaa, maxaa ku dhacay? Waxay reer yar baan ka dhashay. Waan fahmay bay dhahay, maasha Allah, waa reer. Hadda imka maanta reerkii weynaan ka dhashay waa reer Somaliland, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala horta inaan barnaamijkii maanta doorashadeena ka dhigno xusbe hebel lagu wareejiyey, hebel lagu wareejiyey. Waxaas wax lagu hadla maha moogta. Waxaa lagu hadlayaa war yaa waddanka wadi kara, yaa ummaddii maanta way la kala tegeen, yaa isku hayn karaya, yaa ictiraaf keenaya, yaa shaqo abuuraya. Waxaas taasa ku xiraysa.